Magacaygu waa Hodan Cismaan Xasan, waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka Maraykanka. Waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo bogaadinaan u dirayaa reer Khaatumo halgankii dheeraa eed gasheen, eed ku guuleysateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Mahad waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala oo maanta meeshan isugu keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh reer Khaatumo. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo, garaadada, isimada, madaxweynaha, baarlamaanka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, kulligii waa wada salaamantihiin. Magacaygu waa Hodan Cismaan Xasan, waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka Maraykanka. Waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo bogaadinaan u dirayaa reer Khaatumo halgankii dheeraa eed gasheen, eed ku guuleysateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Diinta Islaamku ma ogola dhiigga Islaamka in la daadiyo, laakiin waxay ogoshahay qofka Islaamku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba uu difaaco. Marka reer Khaatumo dhulkoodii iyo dadkoodii ayay difaaceen. Sharaf bayna annaga noo tahay inaan taageerno halgankaas. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqo soo dhoweynta quruxda badan ee maanta aad ii fidiseen kulligiin ilaa elboorkii ilaa iyo hadda. Anigu gabar reer Khaatumaa baan ahay. Dagaalka maalintuu bilowday ilaa iyo hadda furunta unbaan idinla joogin mooyaane, waa taageerada waa la taagnaa. Walaaladay baa Khaatumo ka soo jeeda, saaxiibaday baa ka soo jeeda, ehelkay baa ka soo jeeda. Dhibaatada Khaatumo soo gaarta waxaan aaminsanaya inay dhibaato aniga isoo gaartay tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinku aad idinkugu baraarujiyo, waad ku mahadsantihiin hawshii aad gasheen, laakiin faanoole waxaa la dhahay fari kama qodna. Hawshii ugu badnayd hadda idin sugaysaa. Waddankan dibidhisuu idinkaga baahan yahay, isbitaaladii la jijibiyey in la dhisay rabaan, iskuulladii la jijibiyey in la dhisay rabaan, dadkii la barakiciyey in dib loo dejiyey rabaan. Marka shaqo fara badan baa reer Khaatumo u taalla, annagana waa idin garab taagannahay, Ilaahayna wuu idinla garab galayaa, waana mahadsantihiin.